Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo kulankaasi furay, ayaa faahfaahiyey ujeeddadiisa iyo sidoo kale waxyaabaha lagaga hadli doono, waxaana uu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee kulankaasi ka soo qayb galay ee isaga kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee golaha wakiiladu isagoo waajibaadkiisa gudanaya wuxuu bulshada iyo hay-adaha ku shaqada leh u soo bandhigayaa wax ka beddelka iyo soo jeedimaha xeerkan. Sidaa daraaddeed waxaanu idinku mahadnaqaynaa kasoo qaybgalka aada nagu soo ajiibteen kulankan aynu ku gorfayn doono nuxurka xeerka. Ujeeddada kulankan inaynu gorfayno doorka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay golayaasha deegaanka, dowladaha hoose iyo maamulka gobollada iyo degmooyinka, iyo dowladaha hoose iyo maamul daadejinta. Sida xeerku u jaangoynayo tirada xubnaha golayaasha degaanada ee mustaqbalka doorashada lagu qaban doono, wada shaqaynta guddiyada gobollada iyo golayaasha deegaanka, habka xeerku u tilmaamayo shaqaalaha dowladda hoose, ma shaqaalo waxay noqonayaan dowladda dhexaa mise shaqaalo dowladaha hoosea, habka xisaabaadka iyo miisaaniyadaha dowladaha hoose iyo waxyaabaha fara badan oo xeerkan ka mid ah. Baahida loo qabo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka, inuu jidka u jeexo sidii loo heli lahaa maamul daadejin dhammaystiran oo waafaqsan dastuurka iyo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka, inuu meesha ka saaro caqabadaha iyo duruufaha maamul ee ku gadaaman maamulka gobollada iyo degmooyinka ee ka soo baxay muddadii xeerkan lagu shaqeeyey ee hore, inuu xoojiyo wada shaqaynta maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dowladda dhexe. Kolley waxaynu ka discuss garayn doonaa ee ujeeddada ugu weyn ee xeerku tahay waa qodobada guud ee aanu tilmaanay oo aynu muddada labada cishe aynu halkan joogno wax iska weydiin doono.
Waa Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.